Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay xaruntii taleefanada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda si dib u dhis loogu sameeyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Masar oo ay ka wada hadleen tababarada ciidanka xoogga dalka. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soconaya mashaariic waaweyn oo maalgashiya, iyadoo wasiiro ka tirsan Puntland ay dhagax dhigeen dhismayaal casri oo halkaasi laga hirgelinayo. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah haweeney 28 jira iyo wiil 4 jir ah ayaa meydkooda laga helay guri ku yaala gobolka Suffolk ee dalka Britain. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatana u diyaargaroow warkii oo dhan. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay xaruntii taleefanada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si dib u dhis loogu sameeyo. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xarunta taleefanada dalka ee ku taala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo hadal kooban ka jeediyey gudaha xaruntaas ayaa ku sheegay in ugu dambeyntii bisha Juun 10-keeda 2019-ka dib u dhis lagu bilaabi doono, marka lagu guuleysta dhismaheedana laga dhigayo xarun dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda la xiriira teknolojiyada. Waxaana ku weheliyey gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa ku sugannahay xaruntii boostada ee degmada Warta Nabadda, halkaas ay nagu soo booqdeen wasaaraddii boostada wasiirku hogaaminayo. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka soko ugu mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan oo hore u ballan qaadeen in adeegyada dowladda ay shacabka Soomaaliyeed aysan ku ekaani doonin sidii beryadii hore meelihii ay ahayd ay u shaqeyni jireen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiin doonaan min deegaan, degmo ilaa iyo xaafad.
Wasiir Cabdi Cashuur Xasan ayaa ku wargeliyey dadkii halkaasi degnaa inay ka guraan inta aan la gaarin wakhtigii la qorsheeyey inuu bilowdo dib u dhiska, si ay qayb uga qaadato fududaynta adeegyada wasaaradda bixiso iyo shaqabuurka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xaruntan oo la dhisay dhammaadkii sideetameeyada oo loogu talagalay ahaa jirtayna xarun casri ah oo teleefanada dalkoo dhan laga hago, dhammaan teleefanada magaalada Muqdishona xarunteeda halkan ahaa jirtay, oo dowladdii Jarmalka waagaas ee u dhistay Jabaan ee u dhistay dowladdii Soomaaliya. Saaad u jeeddaan, maanta annagaa gacmaheenna ku burburinay teknolojiyadii iyo wixii naloo dhisay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isu geysay. Haddana waxaynu rabnaa dib inaan gacanteenna ugu dhisanno, isu xilqaanno oo sideedii iyo si ka wanaagsan aynu ku soo celinno. Saaad la socotaan, dhowaanahan wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay ku guulaysatay dhammaan adeegyadii in dib loo soo celiyo caalam ahaan iyo gudahaba in adeegyada dib loo soo celiyo. Si aawadeedna waxaan rabnaa hoos inaan ugu daadejinno adeegyadaas oo aan gaarsiina degmooyinka dalkoo dhan meel kasta ay joogto oo aysan ku ekaanin meelo kooban. Maanta adeegan aynu Warta Nabadda aynu u joogno, waxaynu rabnaa adeeg waxay ka mid tahay arrinkaas ee xukuumadda ay qaadatay oo ah in hoos loo dadejiyo adeega ummadda loo hayo. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa xaruntii hore ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca teleefanada, in aynu dayactirno, dib u soo celinno adeegyada loo baahan yahay.
Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya oo dib u soo celisay adeegyo badan oo la waayey burburkii dalka kadib ayaa maalmo ka hor waxa ay shaacisay in dib u dhis lagu bilaabayo xarunta machadka tababarada isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed, arrintaasi oo qayb ka daadejinta adeegyada wasaaradda iyo hirgelinta halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka Soomaaliyeed. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Masar oo ay ka wada hadleen tababarada ciidanka xoogga dalka. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu hayay waryaheena Maxamed Xasan Cali.
Kulankan oo qaatay dhowr saacadood ayaa laisku afgartay in dowladda Masar ay door weyn ka qaataan tababarada ciidamada, waxaana wafdigaasi hogaaminayay Jenaraal Waxiid Cisaad Ibraahim oo ka socday taliska ciidamada militariga ee dowladda Masar. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay kulankaasi.
Waxaan saakay ku qaabilay xafiiskayga wafdi Masaari ah oo ka socda ciidamada Masaarida.
Wafdigaas oo lagu soo booqday dalka ayagoo raba in ay mataqaanaa sii xoojiyaan xiriirkii Masaarida iyo ciidamadu ay hore u lahaan jireen iyo midka cusub oo hadda aan leenahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sidii xiriirkii loo sii xoojin lahaa, xiriirkii jiray hore u jiray, sida mataqaanaa tababarada iyo wixii la mida inay mataqaanaa iska kaashano. Aad iyo aad baan iskugu afgaranay ujeeddadii ay u yimaadeen, annagana aan ka lahayn. Meel fiican baana isla meel dhignay. Waxaan rajeynaya hadda waxa ka dambeeya inay wax badan naga caawinaan dhinaca, khaas ahaan dhinaca tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantiis noocyadiisa kala duwanba. Marka mahad baanu celinaa dowladda Masaarida iyo ciidamadeedaba sida ay ugu heelan yihiin in mataqaanaa ay nagu taakuleeyaan baahida aan u qabno in ciidanka iyaga kobcintiisa kor loo qaado. Wafdiga Masaaridu dhammaantood waxay ka kooban yihiin saraakiil janana iyo saraakiil kale oo iskugu jiro militariga noocyadiisa duwan. Ninka madaxda oo ah waa ninka ku xiga ah la taliyaha ciidanka mataqaanaa Masar dhinaca mataqaanaa ciidamada takhasuska ama ciidamada Danab iyo ciidamada xuduudaha ilaaliya wuu kala taliyaa, wuu ka yahay assistant ka yahay. Marka waa nin darajo weyn ka jooga wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar.
Saraakiishan ka socotay dowladda Masar ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa gogol xaar u ah in dowladda Masar ay ka mid noqoto dowladaha Carbeed ee Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya mashaariic waaweyn oo dhinaca maalgashiga, iyadoo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay dhagax dhigeen dhismayaal casriya oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso. Warkana waxaa halkaasi kasoo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Galbeedka magaalada Boosaaso ayaa laga hirgelinayaa deegaankan oo lagu magacaabo Green City, waxaana laga dhisi doonaa 2500 oo dhisme oo isugu jira jidad, xarumo caafimaad, guryo deegaan ah iyo goobo ganacsi. Waxaana si wadajira u dhagax dhigay wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato iyo siyaasiyiin. Madaxa qorsheynta deegaanka Green City Faysal Cabdi Rooble iyo Cabdi Mahad Siciid ayaa faahfaahinaya mashruucan.
Ama mashruucan Green City ama magaalada cagaarka ah ee Boosaaso oo ilaa 2500 oo guri ka koobnaan doonta. Waxaanu rabnaa magaalo ishuwan ah ama isa sidata oo weli aan lagu arag deegaankeennan in aan ka samayno, magaaladaasoo ka kooban guryo keligooda ama guryaha balballaadhan, guryo caadi ah, guryo dabaqyo ah, meel business ama mushtarku uu ku jiro, wax la yidhaahdo hawl guud ama dhul bannaan oo cagaar ah, jidadkii, geedadkii, magaalo noqon karta waxaa af Ingiriisiga loo yidhaahdo model city ama tu hadhow laga nuqulan karo ama laga soo guurin karo marka magaalooyin kale ama xaafado kale oo la mid ah.
Waanu dhisinay dhul weyn. Waxaa ku xiga elementary school oo isaguna dhul weyn leh, aada u weyn leh. Waxaa ku xiga maaraynta biyaha roobka oo xagga korena biyaha laga xiray, xagga hoosena biyaha inta la ururiyey halkan la isugu keenay, loogu talagalay in dib loo isticmaalo, dhereynta loogu isticmaalo. Waxaan kaloo samaynay meeshan dooxa ah oo biyo mareenka ah oo haddeer meel biyuhu maraan ah, tog ah, inaanu toggaas qayb ka midna buuxinno, maarayno biyaha, halkan biyaha ka kontaroolno, biyaha halkan qaar maaragtay aan ka dhigno sidii dhaamkii oo kaleeto, si ay u socdaan si tartiib ah. Meeshan waxaa loo isticmaali karaa baark, meel dadka isugu yimaadaan oo lagu nasto.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka howlaha guud Axmed Abshir Muuse iyo duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan maalgashadayaasha, dowlad ahaanna ay si weyn ula shaqayn doonaan.
Ka xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno, inaannu u fududayno, u facilitate garayno dhammaan adeegyaday nooga baahan yihiin.
Waddankan waa furan yahay, waa waddan furan, waa waddan amniya, waa waddan barwaaqo ah, waa waddan laga heli karo intii la doono hegtaraa oo dhul ah oo la dhisan karo.
Waxaanu gacmo furan ula shaqaynaynaa ganacsatada intay hawsha wadaan si dhow, wax walba oo uga baahdaan dowladda dhexena waa gaarsiin doonaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mida goobaha biyo mareenada ah Ee ku yaala magaalada Muqdisho si looga feejignaado in xiliyada roobka uu do-o ay saameyn ku yeeshaan isticmaalka wadooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Howlo nadaafadeed oo ay si isilqaan ay ku fulinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda ayaa ka socotay warta biiqabadka degmada Warta Nabadda si loo hagaajiyo wartaasi loogu talagalay in lagu xakameeyo ama lagu keediyo daadadka roobka si aysan u saameynin bulshada degmadaasi ku dhaqan iyo sidoo kale in aysan hakadgelin isku socodka wadooyinka. Ujeedka lagu nadiifinaya wartaasi biiqabadka ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah ilaalinta bilicda deegaankaasi, waxaana wartani biiqabadka maanta kormeeray howshii ka socotay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabse ayaa ka hadashay howlaha kala duwan ee ka socday warta biiqabadka degmadaasi.
Halkan waxaa ka barakacaan markii uu roob imaado ku dhawaa ugu yaraan 300 oo qoys oo 2 bilood aanan guryahooda soo geli karin roobabka daa awgees. Alxamdulilah, shacabkii iyo ganacsatadii iskaashanaya maanta waxaa ka socota halkan. Waxaa rabaa guud ahaan dadka kale ee degan, sidii walaalkeen uu sheegay Axmed Qaasin, in ay ayagana ku dhiiradaan oo sidaan oo kaleeto uga qayb qaataan dib u dhiskii deegaanka, ha noqoto dhan walba, amni ha noqoto iyo horumarintii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow waxa uu bogaadiyey in la xoojiyo howlaha isxilqaan ee caasimadda ka socda.
Wartii Xamar Jadiid ayaan joognaa oo bulshada iyo maamulka degmadu iyagoo iskaashanaya si isxilqaannimo ahna wartii looga shaqaynayo, ujeeddaduna ay tahay shacabkan roobab kusoo food leh si aysan dhibaato ugu geysan. Waxaa Ilaah mahaddiisa ah shirkaddan Gaagaale oo runtii Axmed aan aad uga mahad celinayno inuu shirkaddiisii iyo cagafcagafyadiisii iyo baalayaashiisii ugu tabarucay in bulshada loogu adeego, si isxilqaannimo ahna maamulkii degmada ay ula shaqeeyaan iyo shacabkaba. Waxaan is leenahay wartaan oo muddo oo 13 sana aan wax shaqa laga qaban in maanta shaqo wanaagsan laga qabto, bulshadana isku tashato, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Sida Gudoomiye Zaynab u sheegtay waaye, maamulkii shacabka waxaan u adeegayna waa shacabka. Shacabka marka waxaan ugu baaqaynaa in Axmed iyo shirkadda Gaagaalaba lagu daydo. Shirkado badanaa jira oo qalab dhismo haysta oo runtii muhiimad gaara arrimaha roobabka noo soo socdana aan ka codsanayno, haddii ay jidadka nala buuxin karaan, haddii ay nala dayactiri karaan, haddii goobaha bulshada dhibaatada kasoo gaarayso laga hortegi karo, dhammaanba waa soo dhoweynaynaa. Magaaladan si ay ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa la rabaa shacabkeedii inuu isku tashto. Isku tashi iyo isxilqaanna waa waxa keliya ee horumarna gaarsiin kara.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Boqolaal qoys oo barakacyaal ku ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iideystay deeq raashin ah oo loo qeybiyey. Warkana waxaa inoo haya waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Boqolaal qoys oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kana mida qoysaskii ugu dambeeyey ee barakacyaasha halkaasi soo gaaray, ayaa maanta ka faa'iidaystay raashin gargaara oo loogu qaybiyey gudaha degmadaasi. Mucaawanadan oo ka timid dalka Kuweed oo isugu jirta cunnada quutul duruuriga ayaa la gaarsiiyey qoysaskaasi, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa jiray boqolaal qoys oo kale oo ayna ka faa'iidaystay dawooyin iyo baaritaan caafimaad oo lacag la'aana oo loo sameeyey, iyadoo Sheekh Maxamed oo ahaa mas-uulka ka wakiilka ahaa deeqdaasi uu sheegay in loogu talagalay dadka danyarta ahi. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa ka mahad celiyey deeqdan, wuxuuna sheegay in wax badan ay ka kaabi doonto nolosha qoysaska.
Ilaahay baa ku mahadsan, uma bacdallah waxaan u mahad celinaynaa maanta halkan noogu yimid degmada Kaxda walaalkeen Sheekh Maxamed oo ka socda waddanka Kuweyt, Jamciyatul Najaad. Waxaan isleenahay runtii aad iyo aad sadaqa dayibuna soo gaadhsiiyey dadka ku nool degmada Kaxda ee barakacyaalka, khaasatan dadkii maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay ah. Waxaan isleeyahay Bankul Fuqaraa baa isaguna maaragtay dhinac ka ah oo isaguna reer Kuweyda. Waxaa maanta halkan wax lagu siinayaa dad 500 oo qoysa Oo dadkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeysayna soo gaadhay ah, oo aan isleeyahay waa xilli looga ay aad iyo aad ugu baahan yihiin oo bishii Ramadaan nagu soo fool leedahay, ayay sadaqadaasi kusoo maaragtay ayay kusoo beegantay. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed iyo Jamciyatul Najaad. Waxaan leenahay washukuran wajazaakum Allahu alkhayr. Mahad ballaadhan baanu u celinaynaa reer Kuweyt iyo jimciyaddaba.
Iyadoo inagu soo foodleeda bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah, kuwaasi oo u baahan in gargaar hiili hooba la siiyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, haweeneya 28 sano jira iyo wiil 4 jira ayaa meydkooda laga helay guri ku yaala gobolka Suffolk ee Britain. Qof dadweynaha ka mid ah ayaa soo gudbiyey warka ku saabsan meydka oo ku jiray dhismo ku yaala Park Avenue, waxaana qofka goobjoogaha ah uu sheegay in dembi baarayaasha ay baarayaan wixii dhaliyey dhimashadaasi. Booliiska ayaa codsaday in ciddii wax xoga ka haysa goobtaas ay la soo xidhiidhaan. Afhayeen u hadlay booliiska waxa uu intaa ku daray inaanay jirin cid ay ku raad joogaan oo lala xidhiirinayo geeridaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.